Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasiya oo aynu ku eegi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo Soomaaliya maanta ku riday god madow iyo gudcur ay Soomaaliya ka soo baxaysay, iftiinkii dadka Soomaaliyeed u ifayey iyo rajadii dadka Soomaaliyeed ee ahayd in dalka Soomaaliya uu u dhismi doono ciidan xoog badan oo mar kale hantiya dalka Soomaaliya amnigiisa dal iyo dibadba. Haddaba rajadaasi iyo iftiinkaasi soo baxayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa markii dib loo doortay 15-kii bishii Mey ee sanadkii aan soo dhaafnay ee 2022 ayay mar kale saqiirtay. Balse laakiin waxaa la islahaa uun wuxuun intii uu mucaaradka ahaa, waayo aragnimo siyaasadeed ayuu arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel muddaxileedkiisii hore ka wanaagsan ayuu waxuun samayn doonaa. Balse laakiin maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha koowaad ee sannadda 2023-ka waxa uu saxeexay heshiis halis ku ah gudcur madow iyo sidoo kale mugdi dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya gelinhaya. Haddaba heshiiskaasi waxa uu yahay iyo dhibaatada iyo halka uu Soomaaliya dhigahayo ayaynu barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Arrintaasi iyo heshiiskaasi uu maanta galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale oo ka hadlay siyaasiyiin caan ah oo dalka Soomaaliya si weyn looga yaqaano. Siyaasiyiintaasi qaabka ay uga falceliyeen ayaynu iyadana soo qaadan doonaa. Intaynaa marka daawadayaal falanqayntaasi iyo arrintaasi halista ah ayna u gudagelin, waxaan marka hore kaa codsanaynaa inaad marka hore barnaamijkeenna like sii saartid, sidoo kale adigoo channelkeenna kusoo biiraya subscribe-na sii dhahanaya, gambaleelkana furanaya si aa ula socoto wararka xasaasiga iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Haddaynu daawadayaal ugu horreyn aynu ku bilowna ciidamadii dalka Eritrea loo qaaday dhowr sano ka hor, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay ka lahayd hami fiican marka la soo celiyo, ayaa dib loogu soo celiyay dalka Soomaaliya. Balse laakiin nasiib darro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ciidankaasi ku wareejiyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhowaan qaybihii ugu horreeyey ee ka tirsanaa ciidankaasi oo ah ciidan si gaara loo tababaray, si heer sare ana tayadoodu ay u sarreyso, soo qaatay tababaro noocyo kala duwan ah oo iskugu jira ee ciidamada qaybaha ay ka kooban yihiin oo ah ciidamada cirka, kuwa badda, booliiska iyo militariga dhulka ka howlgala intaba. Ciidankaasi oo khibrado aad u kala duwan lasoo baray oo ay ku jiraan sida diyaaradaha loo kiciyo, diyaaradaha dagaalka sida loogu dagaalgalo, iyo sidoo kale hubka teknikada ah sida loogu dagaalamo iyo cilad bixinteeda, iyo militariga dhulka iyo saraakiil hogaamineed oo ayagu loo soo tababaray sida loola guruleeyo ama loola dagaalamo kooxaha argagixisada ee buuraha ku gabanhaya. Haddaba cutubyadii ugu horreysay dhowaan ayaa dalka dib loogu soo celiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaani dib ugu laabana taariikhdiisa, waxa uu ahaa madaxweynihii ciidankaasi sida weyn u brobogaandheeyey una dhaliili jiray. Ugu dambayntii maanta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa lagu saxeexay heshiis ciidankaasi loogu wareejinaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. In ciidankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta lagu wareejiyo waxa ay Soomaaliya u tahay mugdi iyo gudcur mar kale Soomaaliya ku habsaday. Isutagga Imaaraadka Carabta marka aynu dib u raacno waxa uu ahaa dalalkii markii ugu dambeysay cunaqabataynta Soomaaliya ha lagu celiyey yidhi ee arrintaasi sida weyn ee ugu dabaaldegay, qaybna uga qaatay in mar kale Soomaaliya cunaqabataynta lagu celiyo. Labada dal ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilka la wareegay uu sida weyn ee garabka iyo saaxiibka uga dhiganhayay waxay kala ahaayeen Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Maalinta ay Soomaaliya hiilka u baahnayd ee Qaramada Midoobay la joogay loona baahnaa in Soomaaliya laga qaado hubka cunaqabataynta ee saaran, waxay labaduba u codeeyeen in Soomaaliya lagu xajiyo cunaqabatayntaasi oo aan marnaba laga qaadin. Dalalka noocaasa ayaa maanta 5000 oo askari oo Kenya ay lahayd ciidankaasi haddii Soomaaliya la keeno waxay halis ku yihiin jiritaanka dalka Kenya. Isutagga Imaaraadka Carabtuna uu arko in ciidan Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo dhisanta ee in dhaqaalaheeda iyo jiritaankeeda iyo inay sii shaqayso dekedda Jabal Cali ee ku taalla Abu Dhabi intaba halis ayay u aragtaa. Haddaba dalalka noocaasa oo xataa madaxweynihii asaga laftiisu daba ordayey ee Xasan Sheekh Maxamuud aan garab ku siinin in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta ayaa maanta waxa uu soo saxeexay heshiis ciidankaasi ay gacanta ugu dhigahayaan. Heshiiskan marka la fiiriyo dana dhaqaale ayaa ku xeeran, danahaasi dhaqaale oo meelo yar oo kooban laga fiirinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la fiiriyo siyaasadiisa iyo qaabka u dhaqmayo, waxaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedba uga muhiimsan inta uu xilka joogo inuu ku shaqaysto oo uu dhaqaale ka sameeyo.
Waxaa soo baxaysa marka qandaraasyo ilaa iyo saddex heshiisa oo ugu horeeya midka ciidanka inuu Isutagga Imaaraadka Carabta uu saxiixayo. Midka ugu horeeya ciidanka waxaa la sheegay qoyskiisa in qandaraasyo ay ku qaadanayaan ciidankaasi, shidaalka ay qaadanayaan iyo shidaalka ay isticmaalayaan ee gaadhiga gawaadhidooda ay u isticmaalayaan, raashinka ay isticmaalahayaan iyo waxyaabaha la midka ah. Howlgelintooda iyo maamulkoodana waxaa lagu wareejiyey saraakiil Isutagga Imaaraadka Carabta ka socda. Arrinta ugu la yaab kale waxay tahay xeradii General Gordon ee ku taala magaalada Muqdisho oo ay maamuli jireen Isutagga Imaaraadka Carabta intii ka horreysay Madaxweyne Farmaajo, muddaxileedkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa wareegto ka soo baxday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gebi ahaanba looga saaray khubaradii ciidan ee Imaaraadka halkaasi ka joogay. Sababta looga saarana waxay ahayd markii la ogaaday in ay Soomaaliya liddi ku yihiin, in ay qalalaasa ay ka wadaan, inay la shaqeeyaan qolyaha dhibaatada ku haya Soomaaliya oo aysan marnaba raalli ka ahayn inay Soomaaliya degto, mar kastana ay ka shaqaynayaan sidii Soomaaliya loo kala qaybin lahaa, la iskuguna diri lahaa. Markaas ayaa saldhigaasi laga xidhay. Isla markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashada ku soo baxay, talada dalka Soomaaliya la wareegay, waxa uu u orday Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana loo furay inay dib ugu soo laabtaan galaangalkii iyo faragelintii ay Soomaaliya ku hayeen iyo xeradii ciidan ee Jenaraal Gordon. Si aad la wada socotaanba, ciidankii ee laga keenay Eritrea qaybihii u horreeyey ee Soomaaliya soo gaadhay maalin dhaweed waa madaxweynuhu ee khudbadda ka jeedinaya. Ciidanka marka la fiiriyo, Soomaaliya waxaa gashay rajo aad u qurux badan, laakiin wixii laga baqayay baa durba soo baxday oo ah in ciidankaasi la burburinayo, inaan marnaba la ogolayn inuu ciidan Soomaaliyeed dhismo. Muddo 3 sano ah Isutagga Imaaraadka Carabta xogta ciidankan waa laga qarinhayay, waana laga ilaalinhayay, balse laakiin ugu dambayntii waxay nasiib u heleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilkii kusoo laabto, isla ciidankiina lagu wareejiyo oo gacanta ay ku dhigaan. Iskan lasoo galay ee maaragtay waxa weeyaan Isutagga Imaaraadka lagu soo galay, wasiir TikTok ee wasiirka gaashaandhigga ayaa soo saxeexay. Waxaa la sheegay oo heshiiska ku qoran in maaragtay difaaca ay labada dal iska kaashanayaan, khubro ciidan oo maaragtay Imaaraadku ay halkaas imanayaan, ciidanka Soomaaliya sidii loo casriyeyn lahaa. Su-aasha marka halkaasi haddaynu kor istaagno u baahan waxay tahay, ninka shalay markii aad lahayd hubka layga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran si aan Al-Shabaab ula dagaalamo, si aan uga awood bato, si aan u helo oon u soo iibsado diyaaradaha lagula dagaalami karo ee daroonka, si aan u soo iibsado hubka ay wataan hubka casirsan, si aan iskaga dhiciyo oo aan uga awood bato, cunaqabataynta ha layga saaro, waxay ahaayeen oo Imaaraadku lambar one ka ahaa, welibana uu sheegay in ay maalinkaasi ay qaadeen tallaabo taariikhiya. Dadkii yidhi Soomaaliya lagama qaadi karo hubka cunaqabataynta, waa inay saaraato, ayuu ka mid ahaa Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddana waxayna leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidankii laga ilaalinaya maanta ku wareejiyey Soomaaliya ciidankeeda casriyeynaysa. Ciidanka sidee lagu casriyeynaya? Waa inuu hub helo, waa inuu diyaarado helo, waa inuu maaragtay wax kasta u baahan yahay helo. Ninka kuu diidan aad u soo iibsatid miyuu kuu casriyeen? Ma su-aasha keliya ee u baahan ee caqliga dadka Soomaaliyeed in maaragtay waxa weeyaan lagu marhabaabiyo ayna marnaba ahayn waa in ninkii shalay ku diidanaa inuu ciidankaagu hub helo, inuu maaragtay aad wax soo iibsan kartid, inaad adigu awoodi kartid inaad iska dhicisa argixisada cidda ka soo horjeesan ee welibana ku faraxsan ee welibana taariikhda ku sheegaysa, sidee kuugu casriyeyn kartaa? Waa caqli aan dadka maaragtay waxa weeyaan cuqaasha ee dadka Soomaaliyeeda saqiir iyo kabiir toona aan gelahaynin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka doorbidhayaa dhaqaale inuu ka samaysto xukunka Soomaaliya, inay Soomaaliya dhisanto, inay Al-Shabaab layska xoreeyo, in ciidanka Soomaaliya uu awood yeesho. Soomaaliya 30 sano ayay ka badan bay burbursan tahay. Dagaallo qabaa'il iyo hogaamiye kooxeedyo iyo kooxa diimo ku qadhaabsanaya ayaa intaasoo dhan ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Maanta waxaa la islahaa Madaxweyne Farmaajo markii uu tartamayay wuxuu aad ugu celcelin jiray inuu ciidanka Soomaaliya dhisayo arrintaas, laakiin waa ka dhabeeyey tallaabooyinka uu qaaday ee ciidanka intii uu jiray maaragtay ee xukunkiisa uu joogay uu dhisay baa maaragtay ciidanka lagu naaloonaya ahaa. Ciidankii uu soo dhisay ee lasoo tababaray ee welibana sida maaragtay faca weyn ee tababarka heerka saraa lagu soo tababaray, in maanta Isutagga Imaaraadka Carabta heshiis intii lala soo galo ciidankii iyo xeradii military ee maaragtay Soomaaliya ku taalay Jenaraal Gordon ciidankii lagu soo dejiyey Eritrea 3 sano iyo dheeraad ku maqnaa, shalayna ay siyaasadeyn hayeen, waxay noqon haysaa in Soomaaliya god iyo godcur lagu rido oo meel madow looga tago. Waxayna tusaale ka bixinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalalka aan rabin inay Soomaaliya ciidan u dhisanto, inay Soomaaliya ka maaranto AMISOM, Inay Soomaaliya ka maaranto dalalka shisheeye ee markasta ku halqabsada in amniga Soomaaliya ay ka shaqaynayaan, inuu isaga laftiisu dadka hogaaminaya ee arrintaas horkacaya inuu yahay, waa nasiib darro marka inteeda leeg. Ninka ogolaan waayey in hub lagaa qaado, cunaqabatayn lagaa qaado, miyuu kuu dhisayaa ciidan? Waa maya. Su-aasha jawaabteeda halkaas marka ay fiirino, 24-ka saac Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu ka shaqeeyaa sidii ay Soomaaliya markasta god ugu jiri lahayd, qalalaase ay ugu jiri lahayd, asagoo ilaashanaya danihiisa dhaqaalo ee maaragtay waxa weeyaan meesha ay ku taallo Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku taallaa meel istiraajiya, waxaa mara waxa weeyaan isu socodka caalamka iyo ganacsiga adduunka mara badda Soomaaliya. Waxaa kaloo ay leedahay dekedo iyo dhul istiraajiya oo ay ku taallo oo Ilaahay ku abuuray. Soomaaliya hadday hesho dowlad maskaxeedu ay furan tahay, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedna horumar iyo dowladnimo la rabta, amnigeedana iyadu gacanta ku dhigta, Isutagga Imaaraadka Carabta siday u shidan tahay Jabal Cali iyo dekeda Abu Dhabi uma shidnaan doonto. Marka isaga oo danihiisa dhaqaale ee istiraatiijiyadeed ka duulahaya, markasta Soomaaliya waxaa ka go-an inuu dekadihiisa uu gacanta ku dhigo, inuu asagu maamulo, inuu curyaamiyo dekadaha hadda uu haysta. Gebi ahaanba waxuu ku sameeyey curyaamin, mana raba inay dhismaan, leanna haddii ay dekadaha Soomaaliya ay dhismaan, dalka Soomaaliyana uu dowlad helo, waxaa hubaala in dalal badan ay u adeegayso, markaasina ay Soomaaliya dhaqaale helayso, dekedeedana ay naafo soo gaadhayso. Isagoo arrimahaasi ka duulayo oo horar dalal farar badan oo caalam ka mid a uu ugu dayay Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaad moogta waxa weeyaan moodaa in weli ay kasii fikirayaan. Laakiin nasiib darradu ma ahan Isutagga Imaaraadka Carabta, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibaatada dalka Soomaaliya loo horseeday maanta in ciidan 5000 oo askariya oo si khaasa loo soo tababaray oo la islahaa rajadii dhismaha ciidanka Soomaaliyeed iyo inay Soomaaliya amnigeeda iyo madax banaanideedaba ay gacanta ku dhigto oo ay umuuraheeda gudaha iyo midka dibaddaba iyo difaaca dalkeeda dal iyo maaragtay dibadba cadowga kasoo weeraraya oo ay ku filaanaysaa, in maanta Isutagga Imaaraadka Carabta lagu wareejiyo, halka ay ku dambeynayaanna ay noqonayso in ciidankaasi lagu shubo maskaxda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ka shaqeeyaan danaha Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo in gebi ahaanba haddii arrintaas kasoo horjeestaan meesha laga saaro. Waxaan ognahay markii xilka uu la wareegay waxay bilaabeen Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar, ayagoo adeegsanaya Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuudba, in ay dhalinyaro ay ka qoranayaan, qaarkood xataa aan qaan gaadhin oo dhalinyaro 9 jira, qaarkood markii xataa ay adkeysan waayeen inay ka baxaan ay damcaan xeryihii lagu xareeyey la toogtay. Ciidankaasi Masar baa tababaraysa. Waxaa lagu qiyaasay ilaa 7000 oo dhalinyaro ah oo askara. Waxaa mushaarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo gacan ku-hayntiisaba bixinaysa Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la rabaa marka in ciidankan Soomaaliya loo soo tababaray oo ay dowladaha dalka Soomaaliya wax usoo tababaraya ay laba arrimood ku kala duwan yihiin. Haddaynu fiirino ciidanka lagu soo tababaray Turkiga, marka ay tababarka ay soo dhammaystaan waxaa lagu wareejiyaa maamulkiisa iyo mushaarkiisa iyo mas-uuliyaddeedaba dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ka amar qaataan. Ciidankii Gorgor iyo maaragtay waxa weeyaan Haramcad ee ay Turkigu inoo soo tababareen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay si toosa uga amar qaataan. Isutagga Imaaraadka Carabta ciidamada ay maaragtay gacanta ku hayaan kama amar qaataan madax Soomaaliyeed. Laba ciidan oo maaragtay laba dowladood oo labadaba Soomaaliya liddi ku ah ay gacanta ku hayaan oo mushaaraadkoodana bixiyaan, awaamiirtana ay siiyaan. Si dowladna waxay kala yihiin Maraykanka oo ciidanka Danab gacanta ku haya. Waxaad xusid mudan oo dadka Soomaaliya og yihiin, ciidankaasi waxaa la sheegaa in ciidan Soomaaliyeed yihiin. Dagaal ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galguduud oo Ahlusunna Waljamaaca nimanka sheeganayay lala galay, ciidankii ka qayb qaatay ee Danab ka tirsanaa Maraykanku shaqada waa ka eriyey. Ciidanku marka ma ciidan Maraykan oo Maraykan uu leeyahayba oo maaragtay Amerikaana, mise waa ciidan Soomaaliyeed? Waxaana mar kasta la dhahaa waa ciidanka sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya. Ciidanka kale ee Isutagga Imaaraadka Carabta ka amar qaatana waa ciidamo Boosaaso iyo meelahaas joogay iyo kuwii halkan ku sugnaan jiray ee maaragtay Alpha Group iyo la dhihi jiray ee Madaxweyne Farmaajo uu ka xidhay. Marka dowladaha kuu soo tababaraya laba arrimood bay ku kala duwan yihiin. Haddaynu dib ugu laabano barnaamijka, waa mide ciidanka sida Turkiga lagu soo tababaro oo markii tababarka ay soo dhammaato dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo, ciidan Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ka amar qaatana ah. Taasi waa mid. Ciidanka Eritrea ee laga soo qaadana waa ciidan dowladda Soomaaliya loo soo tababaray, ayadana lagu soo wareejiyey. Balse laakiin nasiib darro, dowladdii ayada loo keenay ee loo soo tababaray ayaa waxay ku wareejisay Isutagga Imaaraadka Carabta oo maanta usoo saxeexday heshiis Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka ninka hubkii casriga ahaa ee soo iibsan lahayd lama siin karo oo cunaqabataynta ha lagu sii xajiyo yidhi.
Ayaa haddana dadka Soomaaliya loo sheegaya waxbuu kuu casriyeynaya. Waa caqli aan marnaba shaqaynahaynin. Waxaana arrintaas xusid mudan in ciidankaas meesha laga saaro, ciidanka Masar loogu soo tababaraya ayaga ka yamar qaadanayana lagu bedelo. Hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Al-Shabaab baa la xoreynayaa, meeshaas ayuu ka baxaya. Laanna rajada koobaad ee dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ay qabeen ayaa ahaa ee bulshada Soomaaliyeed ay ku fikiraysa in ciidankaasi marka uu soo laabto quwad military oo soo laabatay ay noqonayso. Ciidankaasina haddii sida saxda ee wanaagsan oo maaragtay dowladnimo iyo daljacayl iyo wadaniyad iyo daldhis iyo qaran oo la dhiso maaragtay ee loo isticmaalo laguna howlgeliyo, Soomaaliya way xoreyn karaan. Laakiin Isutagga Imaaraadka Carabta Soomaaliya inay degto iyo inay nabad noqoto midna raalli kama ah. Markii isaga lagu wareejiye, ma loo isticmaali doonaa marka? Waa maya. Marka waa nasiib darro, waana arrin foolxun. Waxaan rabaa marka ugu dambeyntii inaan si kooban aan uga soo usoo qaato siyaasiyiinta sida adag uga falceliyey. Waxaan soo qaadanhaynaa oo aan si kooban hadalka uu ka yidhi iyo qaabka uga falceliyeyba aynu si kooban u kormari doonaa Caliyare Cali, oo asagu ah siyaasi si weyn uga falceliyay arrimaha lidiga ku ah qarannimada Soomaaliya. Caliyare Cali ayaa qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay: "Maanta maalin madow iyo mugdi gudcur ah ayaa ay ka uga dhigan tahay qaranka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka Imaaraadka Carabta waxay ku wareejisay ciidankii lagu soo tababaray Eritrea. Heshiiska Abu Dhabi lagu saxeexay wuxuu qorayaa in dowladda Imaaraadka Carabta mar kale lagu wareejiyo howlgalka iyo sidoo kale xerada ciidanka ee Jenaraal Gordon ee ay horay u maamuli jireen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ciidanka ku jirana ay iyagu gacanta ku dhigi doonaan oo ay la wareegi doonaan hubkiisa iyo sidoo kale maamulkiisa intaba. Waxaa la buriyey wareegtadii dowladdii hore ee dalka ay uga saartay ee khubaradii ciidan ee Imaaraadka, dibna ayay dalka ugu soo laabteen. 14 maalmood gudahood oo 2 isbuuc gudahooda ayayna guud ahaanba la wareegeen saldhigaasi." Waa markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida heshiiska lagu qoray, dalka Imaaraadka ayaa dowladda ka caawin doona dhaqaalihii ciidankaasi lagu howlgelin lahaa, agabkooda iyo sidoo kale casriyeyntooda xeradaasi iyo ciidanka. Ganacsato ay dowladdu wadato oo ay ku jiraan xildhibaano iyo sidoo kale xigtada mid ka mid ah odayaasha dalka ugu sarreeya ayaa fulin doona saddex qandaraas oo heshiiska uu ku jiro, kuwaasi oo kale ah in raashinka iyo shidaalka ciidankaasi loo daabulhayo iyo arrimaha ay ku howlgali doonaan, saraakiisha Imaaraadka ka socotana ay halkaasi ayagu ay hogaamin doonaan oo ay casriyeyn doonaan ciidankaasi iyo xerada Jenaraal Gordon intaba. Imaaraadka Carabta waa dalalkii bishii Noofembar diiday in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran. Waxaa nasiib darraa in dowladdii ugu weyneyd ee xogta ciidankaasi qaranka laga qarinhayay maanta ayagii lagu wareejiyey, ayuu ku yidhi hadalka ka soo baxay Caliyare Cali. Arrintan oo looga leeyahay keliya ee dana dhaqaale iyo qandaraasyo kooban, ayuu sidoo kale hadalkiisii raaciyay. Haddaba daawadayaal, waa nasiib darro in qaranka Soomaaliya waxyaabaha muhiimka u ah iyo waxyaabaha dalka Soomaaliya uu ka dhismayo iyo xogta ciidanka in lagu wareejiyo dal liddi ku ah. Waa nasiib darro inteeda leh. Maxaa loo sheeganhayaa qaran haddii dadkii qarannimadaadaba kusoo duulay liddigana ku ahaa lagu wareejinayo xogta ciidankii? Qabanahayso hadalka ah casriyeyn iyo hub inaad soo iibsatid ma ogolin. Labadaas cidda iswaafajinaysa ayaa loo baahan yahay. Wax iswaafaqayana ma aha. Isutagga Imaaraadka Carabta dalka Soomaaliyeed waxuu ka qabtay oo aan ka ahayn isku dir iyo burbur iyo inuu dhaqaale intuu siyaasiyiin laaluushqaatayaala oo ayaga u shaqeeya uu soo siiya markasta ay dhibaato dalka Soomaaliya ay ka sameeyaan, waxaan ka ahayn oo dadka Soomaaliyeed ay uga barteen oo ka soo gaadhay oo manfaca ma jiraan. Marka waa nasiib darro. Waxaan rajaynhayaa in ciidanka Soomaaliya oo isagu maaragtay welibana ciidanka halkaas lagu soo tababaray oo muddo dhowr sanaa tababar aad u adag, qallafsan, dhibaato iyo maaragtay dhibaato aad u fara badan usoo maray tababarkaasi, waxa ay dhibaatadaasi ugu soo samrayeenna ay ahayd qaran Soomaaliyeed in la helo, in ciidanka Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya uu dhismo, in ay wax kasta oo liddi ka iyo cid kasta oo liddi ku ah jiritaankooda in ayagu ka hor yimaadaan. Mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo inta maaragtay waxgaradkuwa. Ciidanka Soomaaliya waxa loo dhisay oo loo aasaasay in uu difaaca qaranka Soomaaliya, cid kastoo liddi ku ahna waa inuu ka hor yimaado. Waa nasiib darro marka inteeda leeg siyaasiyiinta, inta caqliga leh, inta macquulka iyo inta bulshada Soomaaliyeed ee qaran rabtay ee iftiin baa soo baxays lahaydna, waxaanu ku baraarujinaynaa in dalka Soomaaliya.